Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ujeedkiisu ahaa burburin ka sameeyay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaa ah deegaan ku yaala xuduudda kala qaybisa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana uu qiyaastii u jiraa deegaanka Ceeldheere 15 kiiloomitir ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka xarunta degmada Aadan Yabaalna uu u jiro 40 kiiloomitir, balse deegaankan ay Tardo ayaa hoos taga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Deegaankan Tardo ayay argagixisadu ku lahaayeen goobo ay gabaad ka dhigtaan oo isugu jira goobta shacabka ay kaga qaadaan lacag baada, xabsiyo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyo goobo ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Balse ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed Danab ayaa gebi ahaanba burburiyey fariisimahaasi, iyagoona si nabada u qarxiyey goobtii ay argagixisadu qaraxyada ku diyaarin jireen. Tardo ayaa qayb ka ah deegaanada ay dhibaatada badan ku hayeen argagixisadu, mana laha goobo caafimaad iyo waxbarasho maadaama aysan argagixisadu oggolayn, iyadoona taas ay u sii dheereed dhaca boobka xoolaha shacabka u geysanayaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxdan Al-Shabaab ayaa halkan ku gubtay gaadiidkan oo safar ah oo ay lahaayeen dad shacaba, iyadoo aysan jirin wax ay galabsadeen, balse tacadiyada kooxdan ay shacabka u geysanayaan ayay qayb ka ahayd. Kooxdan wakhtigeedu gaabiska yahay ayaa cagta saartay waddadii Baaba maadaama ay dhagartoodii fahmeen shacabka Soomaaliyeed.
Dhowrkii toddobaadii la soo dhaafay, howlgallo xiriira oo ay si wada jira u sameynayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, iyadoo ku dhowaad 300 oo ka tirsan maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal lagu dilay deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan waxaa si wada jira u sameynayay ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, waxaana howlgalladan intooda badan ay noqdeen kuwo ay ka maradheliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan ayaa sheegay in deegaano muhiima iyo sidoo kale tuulooyin ay gacanta dowladda soo galeen, taa oo dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay markaasi qoryahooda qaateen sidii ay isaga dhicin lahaayeen maleeshiyaadkan argixisada Al-Shabaab ee dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed, toddobaadyadii la soo dhaafayna gubay ceelal biyoodyo iyo sidoo kale guryo ay lahaayeen dadka shacabka. Deegaanka Booco oo ka mid ah deegaanada muhiimka u ahaa maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ayna ku lahaayeen maxkamad beenaad ay dadka shacabka ugu dhibaatayn jireen. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka oo ay ka mid yihiin deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulaburte iyo Sooman iyo sidoo kale deegaano kale ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankaba waxa ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Dhowrkii toddobaadii la soo dhaafay howlgalladan xiriirka ah ee dhulka buuraleyda ka soconaya sidoo kale waxaa lagu qabtay tiro farxadda oo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta gebi ahaanba gobolka laga saarayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee caadaysay dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Firxadka maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay gaareen deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo markaasi gebi ahaanba isaga cararay maadaama ay u babacdhigi wooyeen awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda ee dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanaa runtii oo runtii howlgalka halkan ka dhacayay amba operationka halkan ka socday ee qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad gudateen waajibaad aan u qaadna qarankeenna, aan u qaadna ummaddeenna, aan u gashanay dareeska aan maanta ku jirno, una dhaarannay xaqiiqatanka. Waxaan dhihi karaa runtii guul la gaaray tan uguma horeyso, tanna uguma dambay doonto idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa in ay hore usii socoto la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah. Wax kale maantay runtii lagula tacaali karo oo waxa aad hadda kula tacaasheen aan ahayno ma jiraan. Option kale iyo joyce kale haddii aan u hayno waa u keeni lahay, laakiin aqliyadoodii ayaa intaas noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan maanta kadib siima dul saarnaa karaan wax allaala iyo waxay u geysan karaan oo bini aadmi inuu sameeya aan u bannaanayn way u geysteen ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhiiggooda, hadday noqon lahayd sharafkooda iyo cisigooda, Hadday noqon laheeday naftooda iyo maalkooda, wax ay ula hareen ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaad la socotaan runtii, madaxweyne iyo wasiir iyo guud ahaan maamulka qiimaha badan oo qof walba mansabkeeda dabcan aan ku xusaayo, xaqiiqatanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddaa nimankan argagixisada howlgalla ayuu kula jiray sanadihii ugu dambeeyey. Deegaano badan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ilaa intee la xureeyey, laakiin waxaysan weli dadka Soomaaliyeed aysan fiirin cadowga sanadihii ugu dambeeyey maxaa gaaray, khasaaraha gaaray intay la ekaayeen. Muddo 2 sano ilaa 3 sano ahay aan soo dhaafnay, Al-Shabaab goob ayan ku dagaalamin ay guul kala noqdeen ma jirto. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiisa in maanta dadka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen oo ay fahmeen wax lasii fiirsan kara inaysan ahayn. Haddii aanay nafu kuu badbaadayn oo aanu maal kuu badbaadayn oo sharaf iyo cisi aanay kuu badbaadayn oo wax kuu dhowrsano aysan jirin, maba garan kara wax hadda dadka Soomaaliyeed wakhtigan inay kusoo gaarto maba ahaynba. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada dowlad goboleedyada runtii in ay maantay dabcan bulshadii iyo qarankii dowladdii dhexeba dhammaan in bulshadii aan kala harin, dhinac kastay tahay ay ka go'an tahay inay nimankan la dagaalamaan. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sii wadi doonyaa dardargelinta iyo xoojinta howlgalladaas. Waxaan Allah subxaana wa tacaala naxariistiisii janno uga baryayaa guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda runtii ku shahiiday howlgallada kala duwanaaya ee dalka ka socday inta ay ku jireen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Meeshaan dabcan hadal badan uma baahno, just kaliya waxaan kusoo koobayaa dhammaan in allaale iyo inta ka qayb qaadato, qof walba kaalinta ay ku laheeday deegaankan inaan hadda maanta isugu nimaado. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan dabcan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada dabcan guulaha ay ka keeneen dagaalka nimankan argagixisada lagula jiray. Halkan ciidan badanaa fadhiya. Waxaa iidan runtii xusid mudan, waxaa halkaa nala jooga magaalada Muqdisho oo ciidan ka soo baxay oo hadda inta noogu yimid. Ayaguna inaan Dhuusamareeb ka soo baxno aan sana dhaqanimida ma ah. Halkan inay nala fadhiyaan aan umalaynaa saraakiisha dabcan konfoygaas waday, saraakiil iyo saraakiil xigeenno aad u qiimo badan oo magaalada Muqdisho ayaguna ka soo kaxeeyey gaadiid iyo qalab ay ciidankaanu lahaayeen oo dhulka si nabada ku soo maray. Waxaan u malaynaa waqti u dambaysa inaysan dhoweyn, ya waqti u dambaysa inaysan dhoweynaan fila. Kaliya intaas ma ahane, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyadoo dhammaan waddooyinka ay furmaan oo dadka Soomaaliyeed si nabada oo aanay cidna uga baqayn oo qashqashaad la'aana oo cabsi la'aana oo walwal la'aana ay waddooyinka isku mari doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waddadaan hadda weyne isku xirtaa meesha la yidhahdo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne, waxaan ognahay bil ka hor sida ay aheeday iyo maanta sida ay tahay. Ciidanka Ilaahay waxaan rajaynaa nafiskaas iyo muxuu ahay ii sheeg naruuradaas in ay gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Way naga go'an taha dabcan, waana sii xoojin doonaa. Mar labaad waxaan kusoo gabagabaynaya uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qiimaha badan iyo askarta alifleyda ee dableyda runtii qaybta weyne ay howlgalkan ka qaateen. Waxaan isleeyahay madaxweynaha stateka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo dhammaan maamulka. Waxaan rabaa marka madaxweynaha iyo gobernatooraha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiirada iyo dhammaan xubnaha halkan nala jooga, waxaan codsana dadka Soomaaliyeed qof walba gurigeeda inay waardiyeysato waajibay ku tahay, nafteeda iyo maalkeeda inay waardiyeysatana waajibay ku tahay. Marka laga soo tago shaqada guud ee ciidanka u taalla, haddana muwaadinku sharafkiisii inuu ilaaliyo oo ka qayb qaato laftirkeeda amnigiisii wax saaran. Waxaan rabnaa marka sida deegaanada badankoodba hadda qaybo ka mida ka socota, deegaanadanna taasoo kale inay noqdaan oo abaabulkaasoo kale uu yimaado.
Salaanka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle oo na waafajiyey guusha maanta ciidanku ay soo hoohiyeen iyo guud ahaan dadka deegaankan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqsoor, annaga iyo daalimiintaas isku miisaan nama saaraayo, oo waxaa xaqiiqo ah nasriga inta wanaagsan oo khayrka iyo maaragta barwaaqada iyo ummaddan badbaadadeeda inta ka shaqaynaysaa nasriga iska leh. Boqco walba oo cadowga uu ku sugan yahay Dhibaatada uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed waa la ogyahay. Taasna waxaa keenay in dadka Soomaaliyeed ay oggolaadeen in dulmiga lagu dulhaayo oo korkooda dulmi lagu falo. Laakiin haddeer waayahan dambe dadka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dulmigan haddaan laiska qaadin, Ilaahay roobkiisa xataa inaan la helin. Ilaahay meel laisku dulminayo, dad dulminayo uma naxariisto. Waa tii maaragta xadiidku ahaa, dulmi haddaa aragtiin gacantiina ku zuuliya. Waajibka koowaad uu ahaa. Soomaali hadda waxay u soo jeesatay inay dulmigii iska zuuliso deegaan walba oo ay joogto. Cadowga lala diriraayo waa cadow naxariis darre heer uu ka gaaray quraashada iyo shimbiraha iyo xayawaanka iyo bahaa-inta, wax allaal wixii nool ayaa ceelkan biyaha ka cabaya. Wuxuu ka shaqaynayaa subax walba siduu ceelkan u qarxin lahaa, siduu ceelkan u dumin lahaa. Waxay ku tusaysaa wax nool oo dhan Ilaahay intii abuurtay oo dhan inay la diriirsan yihiin. Wuxuu ka shaqaynayaa laamigaas qof walba oo bani aadan ah, qofka waayeelka ah, haweenka uurka leh oo magaalada loo wado iyo cid walbaa marto, maanta dhan miinuu ku abuuraya. Waxay ku tusaysaa wax arxana iyo wax naxariisa inuusan u hayn. Wuxuu ka shaqaynayaa maanta oo dhan inuu lacag ka baad ah ka qaado qof wax haysto iyo qof aan wax haysanba. Dadaa silsilado ku xirxiran oo goobaha cadowga uu joogo silsilado loogu xiraa oo guryahoodii laga yaabo inaanan dab lagu shidan si ay u bixiyaan ganaax la ganaax. Taa marka waxay ku tusaysaa qofka haddiiba uu heli karo asagaa gurigiisa ku biilan laha. Taa waxay ku tusaysaa inaanan cadowgaasi wax arxana iyo wax naxariisa iyo wax maaragtaa, yacni qofka bani aadamka iska nool, xataa qofka cadowga ahaa xataa intaas laga helaa. Taa marka kuwaan wax lagu tilmaamo oo yacni kelimad kelimo walboo lagu tilmaamo iyadaa maaragtaa ka ashaadanayso. Marka waxaan rabnaa cadowgaasi in deegaanada Soomaaliyeed oo dhan laga xoreeyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan say u istaageen waa ku mahadsan yihiin, gaar ahaan reer Galmudug waa ku mahadsan yihiin, Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa sida ay u soo abaabuleen oo ay maaragta in cadowgaas laiska kiciyo ay maaragta ay ugu soo diyaar garoobeen si ay u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobollada dalka oo dhan ka wada in cadowgan laga sifeeyo. Nimankaasi luqad aan maartaas ahayn oo ay yaqaanaan ma laha. Wax allaala wixii luuqad bani aadan lagula hadlo way soo gebagaboobeen, maartaas besay yaqaaniin. Waxaan codsanaynaa qof walba oo Soomaaliyeed oo heli karo inuu nimankaasi maar ku dhufto oo toorey la dhaco oo Ilaah hadduu ku idmaayo wax allaal wuxuu heesto uu la dhaco heli karo inuu ku dhufto goob walba uu joogo. Waxaan kaloon codsanaynaa waayeelada, haweenka Soomaaliyeed, dhammaan odayaasha, qof walba oo wiil uga jiro Shabaab inuu wiilkiisa u yeerto, qof walbo ay gabar uga jirto dhinacaas inay u yeerato. Waxaa hadda halkaa yaalo meedad dad Soomaaliyeed ahaa oo inta maaragtaa fikirkoodii la rogay oo maaragta caqligoodii la rogay oo bani aadamnimada laga saaray oo hooyooyinkoodii iyo aabbayaashooda iyagoo gumaadaya halkan lagu laayay. Waxaan rabnaa waayeel walba iyo hooyo walba iyo qof walba inuu maaragta keen maaragta waxaas xal uu usoo helo oo ilmihiisa kala soo baxo. Meedadkaas waran subax walbo waxa waaye waa ugu yaraan waa meed oo qof Soomaaliyeed ay u badan yihiin. Dad ajaaniba waa ku jiraan oo haddaba mid haddaan halkan kusoo aragnay ajnabiyu ah, laakiin dadka Soomaaliyeed waayeel iyo maaragta dhalinyaro iyo qof walbo oo nimankaas ku dhex jiro inuu ka soo baxo. Waxaan kaloon codsanaynaa hantida baadda ee nimankan la siinaya in laga joojiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa jirto deegaan ah inaad baad ku bixiso aadan ku qasbaneen oo kuu dhow. Nimankaa dhulka ha loo soo baneeyo si ay isku arkaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaatay iyo iyaga, si ay isku arkaan meel ay ku gabadaan ha waayaan, ha looga soo tago. Deegaanadan way xoroobi doonaan, dhammaantoodana waa lagu laaban doonaa. Laakiin si aad maaragta ugu noolaato mudul inaad maaragta wixii hanti ah oo dadka Soomaaliyeed lagu qarxin lahaa aad u bixiso sax ma ah. Aadaa u mahadsantihiin mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa Inaad maaragtaa ragga juhdiga intaa la eg bixiyey oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku iskaashaday ah, inaad maaragta halkaa nala timaado oo nala joogto, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeenadii meeshaan ku mitiday inaanan ceelkan aanan maaragtaa dadka Soomaaliyeed laga qarxin, laga gubin oo ku mitiday, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barino caafimaad saraakiishii iyo askartii ku shahiiday inta maaragta gulufkan dalka looga xoreynayo cadowga socotay. Intii shahiiday Ilaahay shahaadadooda ha ka aqbalo, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogdhayo. Adinkana aadaa u mahadsantihiin. Guud ahaan maaragta dadka deegaanka reer Galmudugna xaqiiqdii waa u mahadinaynaa. Meel walbay joogaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed bay garab taagan yihiin, wax allaala waxay karaan la garab taagan yihiin. Under your leadership waa kaaga mahad celinaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.